Roobkii galabnimadii ilaa habeennimadii Salaasada 20-ka Agosto ka da'ay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa khasaare xoogan soo gaadhsiiyey in ka badan 120 qoys oo degan xaafadda Masallaha, islamarkaana ahaa qoysaskii ay dhowaan dowladda hoose ee Hargeysa ay ka rartay xerada ciidamada qaranka Birjeex ee bartamaha magaalada Hargeysa. Roobkan oo ahaa mid xoogan ayaa sababay dhimashada dad iyo xoolo, sidoo kalena waxa uu qoysaskaasi ka burburiyey guryihii ay deganaayeen oo ka samaysan jiingado iyo buulal. Haddaba telefishinka Codka Bariga Afrika oo gaaray xaafadda ay degan yihiin qoysaskani oo subaxnimadii hore Arbacada 21-ka Agost lagu soo daadiyey ciidan aad u tiro badan ayaa qoysaskay dhibaatadu soo gaadhay noo sheegeen in roobkaasi ay ku dhinteen dad, sidoo kalena wakhtigan aanay haysan hoy ay galaan iyo weliba hu ay huwadaan midkoodna.
Bartii wuu daadsan yahay, cid waxba igamay qaban, cid waxba igamay tarin. Xalay roobku igu dulqaaday, buul baan ku jiray, wuu daadsan yahay, bartii baanu yaallaa lagaga yimi. Wax alla wax laygu godobsaday ma garanayo, wax alla waxay tahay ma garanayo. Afartii midha biceen haystay daad ba iga qaaday, qabcadihii meelaan kaga sheekeeyo ma garanayo. Imikadan wax alla waxaan dhista ma garanayo. Caawana waa kaasa wuu soo horaya, wax alla waxaan haystaa ma jirto, wax alla waxaan carruur xidho ma hayo, dee waxaan u kariyo ma hayo.
Qoysaskan oo la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kalena sheegay in markii loo soo raray goobtan loo adeegsaday awood military, siday hadalka u dhigeen.
Raray 3 cisho amar gudihii baa lanagu soo raray, qori caaradii military baana raray. Dowlad hooseaan idinku wareejinay buu yidhi, dowlad hoosena waxba noomay qabanin. Saddexdii cisho sidii baanu u daadsannay, sandaqadii way daadsan yihiin. Xalay roobku markuu daay dadka kurkay ka gurayeen, buulashii way daadsan yihiin. Waxa la yaala wax la cunay iyo wax la cabaa midna nooma dhex yaallo. Magaala meelay ka dhowdoonu gaadhaynaa ma jiro, wadda baabuur caanoola naguma dhowo lasoo raacaa, ay baa lana dhigay garigo'ana, waxa la yaala wax lanoo qabtay ma jiro.
Hooyooyin ka mid ah dadka khasaaruhu kasoo gaadhay roobkan lixaad kale ee xalay da'ay ayaa maayarka magaalada Hargeysa ku eedeeyey in aanu cadaalad u samaynin bulshooyinka ku kala dhaqan xaafadaha 150-ka iyo Axmed Dhagax, iyaga oona ku sameeyey in aanay haba yaraatee jirin wax mashaariic ah iyo wadooyin ah oo laga hirgeliyey degmada Axmed Dhagax.
Ninka maxay toola yidhi 24 qof baan soo raray buu yidhi. Waxaanu soo raray 65 qof buu soo raray. Markaasuu 20 qof, waa ninka maayirka isku sheegaya, 20 qof baan soo raray buu yidhi. 20-ka qof uu soo raray ku jooga maatidii baa joogta, hooyada 5 cisho umulan baa joogta, 5 cisho oo keliya ayay umulantay. Ma fahantay? Waa xalaalaya, wax naloo qabtay ma jirto. Haddaanu xaafadda Axmed Dhagax nahay, waa xerada bartankeeda dadka laga soo raraan nahay. Haddii wax naloo qabanaya ha naloo qabto, haddii kalena yaana la sheegan, annaga cod yaana laga soo doonan.
Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo mar dambe soo gaadhay xaafadda ay degan yihiin qoyskan ay dhibaatadu kasoo gaadhay roobkii ka da'ay Hargeysa ayaa Codka Bariga Afrika u suurta gashay inuu wax ka weydiiyo eedeymaha cadaalad darrada ku salaysan ay bulshadani usoo jeediyeen, waxaana uu maayarku sheegay in aanay haba yaraatee jirin wax ee ah uu u kala sameeyey bulshada ku kala nool labadaas xaafadood ee Axmed Dhagax iyo 150-ka, uu labaduba uu maayarkoodii yahay, uuna labadaas xaafadood uu isagu dhisayo, balse ay jiraan dad warxumo tashiil ah. Waa siduu hadalka u dhigay.
Mayota Hargeysay ka wada mid yihiin Axmed Dhagax iyo 150 kuwa. Maantana de waxaa la dhisayaa, waad ogtay waddada aadna ka baydhee halkaa hormartaa, xaafadba maalin baa la dhisayaa. Laakiin dee qofkii xumi wata meesha social media 50% waxaa fadhiya in bilaa camal ah oo intii ay ku dhacday maskaxxumadu oo wanaagga ku xanuunsada. Anugu kuwaa marnaba u jawaabi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay Axmed Dhagax iyo 150 baanaa maamula, labadabana anaa dhisaya.
Wayaasir Axmed Cabdillaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.